Maxkamaddu waxay amreysaa xafiiska xeeraalinta oo kaashanayo hay-adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda, in ay tilaab ka qaadaan, xiraanne goobaha ganacsi iyo dukaamada gaarka loo leeyahay oo looga ganacsanayo kaniiniyadan loo isticmaalo ama daawooyinka loo isticmaalo sakhradda, oo ay ka mid yihiin tramadol iyo kaniiniga loo bixiyey bilibili. Sidoo kalena farmashiyaasha yaryar oo aan awooddooda ay gaarsiisneyn inay ka iibiyaanne, iyagana laga joojiyo inay iibiyaan, bacdama uu soo laalaabtay arrintan ay soo laalaabatay. Isla markaana dadka ku howlan oo shaqadaasi ka ganacsiga ka raadinayo daawooyinka sakhradda loo isticmaalo la xiro lana horgeeyo garsoorka markaasi awoodda u leh.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha Mastercardka MyBanki isticmaala oo runtii adeegiisa aad iyo aad uga faa'iideysto. Waxaan u isticmaalaa waxyaabaha online-ka ah, wuxuuna iga anfacaa inaan xilli kasta heli karo. Waxyaabaha aan ku doortay MyBankina waxaa ka mid ah in aan helo waqti kasto call centerkiisa oo si deg dega looga jawaabo. Taasna waxay igu dhiirigelisay inaan isticmaalo Mastercardka MyBanki, maadaama aan ka mid ahay dadka aad iyo aadka u isticmaalo online-ka, isla markaana u adeegsada Mastercardka MyBanki. Waa ku mahadsan yihiin inay ii doorteen macaamilka ugu isticmaalka badan ama mid kamida macaamiisha Mastercardka MyBanki aad u isticmaalo.